Munaasabadani xil wareejinta ahayd ee uu xilka kula kala wareegayeen guddidii hore iyo guddiga cusub ee dalladda Aragtisoor Organisation, oo ah dallad u taagan dadka baahayaha gaarkaa qaba, gaar ahaana dadka xagga indhaha baahayaha ka qaba, ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey Cabdixakiin Cali Aadan, guddoomiyihii hore ee dalladda Aragtisoor Organisation, Jaamac oo isna guddiga fulinta oo isna agaasimaha fulinta ee dalladaasi, iyo sidoo kale Sakariye Cali Isxaaq, guddoomiyaha cusub ee dalladda Aragtisoor. Waxayna ka warrameen waxyaabihii soo qabsoomay, halka guddoomiyaha cusubna uu isaguna ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan inuu ururkan inta uu xilka hayo uu ka qaban doono.
Kolley ani farxad weyn bay ii tahay ururkan oon soo aasaasnay 2020-kii, fikirkiisu nagu dhashay, laakiinse hanaqaadkiisa iyo bilowgiisa aanu bilownay 2021 bilowgiisii. Shahaadada dastuuriga ama maad aragtay wasaaradda qorsheynta ka qaatay bishii labaad, oo maanta maalintaanu ku bilownay tiro kooban oo ahaa ilaa 18 qof, maantana urur ballaadhan oo ah gaadhsiisan gobollada Somaliland oo dhan, meel kasta maanta xubnaha ururka ay joogaan. Farxad weyn weyn bay ii tahay maanta oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ururkan waxaa ku midaysan dad tiradoodu ilaa ay ka badan tahay 100 xubnood oo Somaliland oo dhan ku sugan. Waa farxad weyn, waa wax loogu mahadnaqo Ilaahi subxaana wa tacaala. Ururka xaggaanu kasoo bilownay ee maanta heerkaas soo gaadhay. Kolley wax kasta marka la qabanayo ama la bilaabayo waxa uu leeyahay ujeedo ama loo aasaaso. Aasaaska ururkan ama aanu fikirka waxaanu ku keennay baahi loo qabo dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Somaliland ururkaa inay helaan si ay iskugu duubnaadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda warbaahinta, xubnaha ururka Aragtisoor, waxa weeyaan guddidii hore, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan islaamayaa. Magacayga waxa weeyaan Sakariye Cali Isxaaq, waxa weeyaan guddoomiyaha cusub ee ururka Aragtisoor waxa weeyaan la doortay, codka welibana lagu doortay ayaan ahay. Niyow, waxa weeyaan horta arrinta doorashada iyo marka qof la dooranayo ama xil la saarayo, haddii aan ka hadlo, xilku sidiisaba maaha waxa weeyaan sharaf maaha xilku, laakiin waa waxa weeyaan waa kalifaad, waa lagu kalifay weeyaan ee waa lagugu sharfay xilku horta maaha. Waxa weeyaan mas-uuliyadda culus ee aada isaarteen, waxa weeyaan anigoo xooggayga iyo dhaqaalahayga iyo kartidayda iyo aqoontayda idiga faa'iideynaya, waxa weeyaan anoo og halkii laga bilaabay ururka aasaasayaasha.
Kolley waxaynu soo galnay doorasho, waxaynu soo galnay tartan. Waxaynu aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee markaasi ku guuleystay tartankaasna kasoo gudbay, guddoomiyaha cusub ee ururka Aragtisoor, Sakariya Cali Isaaq, oon leeyahay Ilaahay ha ku fudaydiyo xilka. Annagana waxaa naga ballana hadaan nahay xitaa qoladii laga helay inaanu guddoomiyaha kula shaqeynayno dhammaan fikradiisa iyo hal abuurkiisa iyo kolba fikirku soo jeediyo, wixii khaldama iyo wixii saxna inaanu insha Allah wada sixi doono, halkaasna aanu ambaqaadka kasii wadi doono. Aad iyo aad baan guddoomiyaha hambalyaynaya. Insha Allah waxaan leenahay Ilahay xilka ha kugu asturo. Kolley waxaa la yidhi dunida waxa weeyaan waxaa jira la idhaha isbedel. Kolley ururkeena dhexdiisa waxaa ka yimid isbedel.
Hambalyaan horta leeyahay guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo guddoomiyaha hore xilka wareejiyeyba. Midhaa dowladun baynu ku naqaanay xil bay wareejisay iyo xil baa lala kala wareegay, laakiin Somaliland baa caddaynaysa inaynu ku nool nahay oo deeto aynu xukunka meeshay doonto ha noqotee, tan u hooseyso oo ah ama u sarreyn karta ama hooseyn kartaba, inaynu xukunka isu wareejino. Hambaliyaan leeyahay horta bulshada maaragtay dhaayawaayada ah oo halka kan fadhida oo xalfadan kasoo qayb gashay oo xusaysa maanta xukun kala wareejin urur ay samaysteen. Runtiina taariikhda dunida oo indhooluhu aynu ognahay maanta halka uu ka socdo ama halka uu marayo ama waxa uu haysto, waxay ka bilaabantay in meel ay isugu yimaadaan. Urur micnihiisu waa maxay? Urur waxa weeye waa wax qof ka badan bani aadama meel isugu yimi, deeto halkaasay ka bilaabantahay waxa la yidhahdo civilization.